Gabartayda waxaa aasaaska u dhigtay Jaamacadda Jaziira, kadib laba master ay qaadato engineering ah, kadib PhD ay qaadatay. Waxaa u malaynaya gabar engineer oo PhD waddanka inay ku yartaa umalaynaya. Mahaddaas waxaa iskale Aljaziira. Laakiin markii lasoo noqdo, shaqa la-aana ka jirta waddanka, kulli baamuudda xaafadaha la wada joogaa. Laakiin macnaheedu maaha in dowladdu ay shaqo ku siiso. Dowladdu waa inay kuu diyaariso jawi aada ku shaqaysato, jawi nabadeed, jawi maalgelin. Laakiin dadku si u fikiraan ah, waa soo baxay wasaarad hebel igala hadal, wasaaradaha dhan waa aqaanaa. Qofa intuu tegay ila ilmihii ii shaqaale maa jirto. Wax badanoo mase waa kana Faarax waa isnaqaanaa, weligay inta cunug u keena ii shaqaale ma dheh. Marka maxuu wax u bartay? Inuu asugu shaqo raadsado, inaa qof ku eedeysa ma aha. Waxaan kaloo u mahad celinaa bangigan oo maalgeliyey. Bangiyadu kuma dhiiradaan waxbarasha inay maalgeliyaan, waxay ku dhiiradaan meel dhaqsi wuxuu u geliya 2 bil kadib uu ka helayo ama nin ganacsi yar ku jiro. Laakiin waxbarasho wax la maalgeliyo ay ugu adag tahay uguna fiican tahay. Bangiga aniga account waa ku leeyahay, laakiin accountkayga waxaa umaleeyaa in afka caara caara ka korto, nambarkeeda iga dhuumo, laakiin waxaa yaraa uga tagtay. Maanta anaa codsaday marka inaan fasax. Madaxda waxaan ku aaday jiray markay shirka yimaadiin, waxay rabaan dadku ra'yigooda inay u dhiibaan madaxda, laakiin madaxda waxay leedahay anaa shirku anaa hadlaayo, howl qarana u degdegsanahay oo xafiiskii ilidoo ka baxa Baal Jaziira soo fadhiya arkay. Dadkii warkiisa ma dhegeysan. Laakiin waxay hadda maanta anaa codsaday inaan dhaqsi u baxo, markii anaa howl leh, laakiin howl qaran maaha. Marka saasaa laga hormariye, alaga raalli ahaado. Wasiir Faarax inkastoo meelo badan isku jiira, beri hal xaba ka codsanaa. Dowladdii hore waxaa jiri jiray guddi qiimeeya shahaadooyinka dibadda lagala yimaado. Weliba hadda fudeydkan caalamka lala xiriirayo ma jirin, oo kombyuutaradan casriga ma jirin. Jaamacaddia lala xiriirayo, waxbaa ka imaanaya. Ardaygan ma ka baxay jaamacaddiina la dhihi jiray. Waxyaaba aan doctor u qoran waayo kamid tahay. Hadda waxaa yimid nin kasta oo dibadda howlgabku soo noqdo, kasoo baxayo, Soomaaliya u socdaa oo shahaada isiiya, hal bilaa lagu qaadana ama 2 bil. Jaamacado waxaa jira dibadda ku yaala Yurub iyo America oo shahaadadooda aan laga aqoonsanayn waddanka lagaa siiyey, laakiin Soomaaliya waxaa waa ku dalacay wasiira ku naqanay. Dad badan oo madaxda waa aqaan, dad kalena waa aqaan oo shahaadooyinkooda ay bug wada yihiin. Waxay curyaamiyeen kuwa runtaa inta ka baxa. Wasaaradda tacliinta sare waxaan ka codsanaynaa marka inay sameeyaan guddigii dabageli lahay shahaadooyinkan dibadda lagala yimaado. Horta sax ma tahay jaamacadda laga soo oo kasoo qaatay jaamacad credibilitygeeda intuu yahay? Jaamacad waa kala wen yihin. Weli believe aniga jaamacad PhD 3 sano u badan waxaan doortay jaamacad ugu dhibka badan, weliba kuliyadeeda oo 6 sano ah. 6 sano aad doorteen, 12 sano ugu qaadatay. Maxay ugu qaadatay? Mar kasta anaa bedelaya buuggeyga, wax cusubaan arkaa. Marka PhD waa khibrad, khibrada ugu soo kordhaya buugga hore ku dar. Ninka hadduu soo dhawaado waa waktiga soo yaree, ma jecla inaada ku badiyo. Fasaxana anaa qaata maanta, waana mahadsantihiin.